Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالxiin، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan labadii jumco hore ka soo hadlaynay wararka beenta ee la abuurayo, ee la baahinayo, ee qof walba ka qayb qaadanayo, qof hadal kaga qayb qaata iyo qof qoraal iyo clip iyo commenti kaga qayb qaata iyo qof sii share gareeya social media ereyada caanka ka noqday hadda. Arrimahaasi khatarta ay mujtamaca iyo ummadda u leeyihiin iyo dembiga ay leeyihiin iyo had iyo goor sida wanaagga loogula dagaalamo dacaayad iyo been in laga fidiyo. Waxaan ballan qaadnay jumcadan inaan wax ka tilmaami doono qaybo ka mid ah sida islaamku uu looga hortaga uu jideeye looga hortegay dadka muslimkaana in lagu tarbiyeeyo ilaaliyaan looga baahan yahay. Wakhtiguna waa kooban yahay, waxa la cilaajinaya laga hadlayana wax weyn oo dhib badan waaye, waxaan la wada gaari karin lagama wada tago. Saddex qaybood baan u qaybin karaa sida nusuusta shariicadu uga hadashay si kooban. Qayb nusuusta shariicadii waxay ka hadashay in dadka looga diga waxan inuu dembi weyn yahay, in cadaab aakhariya adduunbaa lagu mudanayo, in ilaahay looga fogaanayo, in lacnadii ku dhacaysa qofka waxaa ka shaqeeya dhex gala. Qofka muslimkee iimaan kale ilaahay ka baqayee aakharana rumaysan in badan baa siyaabo kala duwan loo xasuusiyey waxaanay dembi aan la isu cafiyi doonin inuu yahay, adduun iyo aakharabana la iska goyn doono. Dhinaca kalena akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo ay tahay, qiimo jab iyo ay tahay qofkii oo qiimo beela. Mar labaadna waxaa laga hadlay leen waxaanay akhbaartu way kuu iman, waad akhrin, waad daawan, waad maqli. Waxa ay habboon tahay qofka muslimkii inuu sameeyana ee seed yeeli lahaydna tilmaam baa laga bixiyey. Qofkii digniinta anfici weydo, tilmaanta idaabta wanaagsanee la siiyeyna raaci waayana, cuquubada iyo tallaabada laga qaadi lahaa iyo ciqaabka uu mudan karayana waa la sheego, waxbaa laga tilmaamay ee laga doonaya ciddii hoggaan iyo xil haysaay uu mudan yahay inay tallaabooyinkaa ka qaadaan. Qaybta hore digniintu si guud ahaan dadka warkaa fidinaya ee sii dhexgelaya oo ummadda ku sii baahinaya iyo kuwa abuuraya ee samaynayaba ilaahay adduun iyo aakharaba cadaab inugu talagalay buu sheegay. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta hadalladaa iyo dacaayadda iyo ceebta iyo xumahaas inay faafaan dadka doonaya, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba cadaab xanuujiyo kulul bay ku leeyihiin. Ilaahayna waa og yahay idinku haddaydaan ogeyn, oo ilahay wax ka qarsoon ma laha. Haddaad dhihi lahayd magac beenaad wadataa oo social media ku soo gashaa, kiliibkaaga iyo commentigaaga cidi kuma taqaana, wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay waa ku og yahay, waa kula xisaabtami doonaa. Dadka sharaftooda gaar ahaan qofkii wax ka sheegana, Ilaahay suuratu nuur wuxuu ku yidhi: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati, dadkaa sharaftooda wax ka sheegaya raggiina waa la mide, lucinuu fi dunya waalaakhira, aakhariya adduunba waa la lacnaday, naxariista allaa laga dhaariyoo laga fogeeyey. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weynna waa leeyihiinoo waa sugayaa. Qofka mu'minkee aakhara rumaysan cadaab ilaahayna ka baqayaay intaas inay hakisaa loo baahan yahay. Dhinac kalea laynaga tusayoo waxaa la yidhi waxaad samaynayso dhan waa lagu qorayaa, ereygaaguna waa qoran yahay, falkaad samaysana waa qoran yahay, diiwaankana qiyaamadaa lagu soo hordhigayo waa lagula xisaabtami. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Kiligtaadii waa la qorayaa, commentigaadiina waa la qorayaa, sheergarayntaadiina waa la qorayaa, haddaa wax boostigaraysana waa la qorayaa, markaad sheekaysa waa la qorayaa, marka adugu wax qorteed samaysa aliftana waa la qorayaa. Bilaash looma qoraye, qiyaamadaa lagu hor keeniyo janniya naar lagugula xisaabtami.
Waalaakhirati, cadaabkii la sheegaye aakhiro xisaabtan aa ka horraysa oo lagu horkeeni. Mar waxaa la ina yidhi waxani waa xan iyo been abuurad. Xantuna walaalka oo noolood hilibkiisa cunaysay la mid tahay, walaalkaa oo dhintay oo hilibkiisii intaad miiska ku jarjaratay qadada dul saaratay la mid tahay. Arrinta hadday idinla fool xun tahay, warkanaad ka sheegaysaanna waa sidaasoo kale. Nabiguna wuxuu yidhi walaalkaa wuxuusan rabin oo dhibaya inaad ka sheegtaay waa xan. Haddayba run tahay ka warran baa la yidhi. Hadday run tahay wuxuu yidhi waa xan, hadday been tahayna xanta waa ka weyntahoo been abuurad iyo buhtaan waa dunuubta kabaa'irta waaweyn wey. Haddayba sababto isaga iyo dad kale inay isku xumaadaanna namiime iyo isku dirdir weeyo, laa yadkhulu ljannata qataatun, diradiraa jannada ma galuu yidhi nabigu sal ly slam. Intaasoo dhan waxaa layna tusaalaynayaa in laynooga diga waxani cuquubada iyo cadaabka aakhariyo adduunba ay mudan tahay iyo dembiga weynay alla agtiisa ka tahay, iimaanka iyo damiirka muuminkii inuu dareenkiisa kiciyo la taabsiiyo laguna cabsigeliyo loo sheego waxa ay gaadhsiin kartay aakhariyo adduunba. Markii taa lagaaga digay warkii waad maqli, wuu ku soo gaari, waxbaa dhegtaada ku soo dhici, qoraal buu kugu soo mari, waxbay ishaadu daawana ma akhrin. Maxaan sameeyaa markaan warka maqlo? Dhowr arrimood baa laynoo tilmaamay inaad samayso. Marka koowaad waxaa la yidhi dadka muslimkaa wararka ku saabsan marka u horraysa waa inay kuu soo degdegtaa qofkan muslimka waxan inuu been yahay. Kow, inaad marka hore kuu soo degdegto waxani inuu been yahay, qofka muslimka ana la nabayo, ama shakhsi caadiya ha noqdo ama qabiil ha noqdo ama qowmiyaad ha noqdaan. Qisadii ifkiga ee been abuurka Caaisha laga sameeyey, saxaabada qaybo ka mida golayaashoodu markay ku haasaaween, Ilaahay baa canaantoo yidhi lowlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran wa qaaluu hada ifkun mubiin. Weli maanay waraysan, weli warna maanay dabagelin, laakiin waxaa la yidhi marka u horraysaad maqashaan ee warku idinku soo duulayba dadka mu'minka ama muslimiinta wanaag iyo khayr ka fishaan oo aad tidhaahdaan war waxani waa been, war waxani wax fiican maaha, war waxani wax wanaagsan maaha, war waxan waa been ee warkan joojiya maad dhahdaan. Maxaabaad u sii gudbinaysaan oo u sii wadaysaan? Haddii hasaawihii iyo sheekadii la yidhi, adu maxaad u sii sheergarayn, adi maxaad u sii commenti garayn? Kuwaa soo geliyey adu maxaad qolo kale oola sii wadaagi? Maad dhahdid danna almu'minuuna bianfusihim khayran wa qaaluu haadaa ifkun mubiin. Maad dhahdid lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakallama bihada. Waxaa annagu afka ma soo marin karno, ma fidin karno, ma sheegi karno, waxaana laga maqli kara, ceeb weeye, xadgudub weeye, muslim waxaa kuma habboona maad dhahdaan. Halkaasaa lagaa rabaa marka koowaad inaad istaagto. Marka labaad inaad iska hubsataa lagaa rabaa warka. Waraan la hubin waa been. Soomaaliduna waxay yidhahdaan beeni waa waraan la hubsan ama loo fiirsan. Waan u maleeyey, iyaakum wadanna fa ina adanna akdabu alxadiid. Beenta iska malaha iska ilaaliyo nebigu, maluhu been la sheega kan ugu badan iyo meelaha ugu badan ee beeni kaa soo gasho. Waan moodaye, waan u maleeyey waay. Warka ninka keenay sharciga faasiq buu xukuman yahay. Faasiq warkiina war kalaa lagu sugaaye wax laguma dhiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. War iska caddaystoo hubsada war markuu ardaala idiin keeno. Kuwaan laba aqoonin baa soo dhigi, waa la kala boodaynaa. Maxaa dhacaya marka haddii aan warkii la kala boodnoon la hubsanin? An tusiibuu qowman bijahaala, dad iyo ummad baad ogaan la'aan wax u geysanaysaan ood jaa'ifaynaysaan, aad sharaftoodii wax ka sheegaysaan, aad diintoodii wax ka sheegaysaan, aad qoysaskoodii duminaysaan, idinkoon warkii hubsanin, waxaadan war u haynin, oodan ogayn, oodan meella ku sheegi karin baad umam wax kaga meel kaga dhici. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Waxaad samayseen baad ka shallaayi doontaan. Aakharana xisaab markuu yimaado waad shallaayi. Adduunkana beenaad fidiso ummaddii dhib u geysatee markaad aragto waad shallaayi.
Maxaa kugu wata shallaytada aakhariya adduunba ah iyo xog la'aan inaad ummad muslina waxyeesha diintoodii iyo qoyskoodii iyo cirdigooda? Maad iskaba hubsatid. Afkan fudud iyo gacanta fudud maa ilaalisid. Dhegta iyo afkan isu furan ee dhegta wixii ku soo dhacaba afka sii marayo, iyo ishan iyo gacanta isu furan ee waxay aragtaba sii qojaynaysa, sii keli garaynaysa. Maa xakamaysi gacantan iyo afkan xakamaysid, maa wax hubsatid oo u kaadisid. Saxaabadiina waxaa lagu yidhi fii suurati qisati lafki, lowlaa jaa'uu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markhaati may keenaan oo caddaynaya. Faid lam ya'tuu bishuhadaa, markhaatiyada afarta hadday keeni waayaan, fa ulaa'ika cinda Allaahi hum ulkaadibuun, alla agtiisa beenaalayaal baa looga aqoonsan yahay. Adi maa run lagu aqoonsan marka? Anuu runtaan u malaynayay, waxaas maa been noqon kara? Kaa saari maysa akhriya adduuntoona. Qof muslimaad tahay, muxaasabaa kugu socota. Saa darteed waxaa la rabaa warka iska hubso. Waa arrinta labaad ee lagaa doonayo. Arrinta saddexaad ee lagaa doonayo, haddaynan adiga ku khusaynin ama mas'uuliyaddaadii aynan ahayn, cidday khusaysay gaarsii, adna gaabso. War kastoo jirana lama fidiyo. Waxaa jira fidintiisu ay ka dhib badan tahay dhicistiisa. Wax foolxun oo hal meel ka dhacay in suuqoo dhan la geliyo dhiirigelin waayo. Warka qaarkii in la fidiyo kuma habboono, ummadda khalkhal gelinaya. Ummad la rabay inay wax iska ilaalisa, inay isdhigata, war beenana in la faafiyo lama oggola. Hadday jiraan dad uu khuseeyana gaarsii. Haddayba gacanta ku hayaanna, hubsashada iyo dabagalka iyo qiimaynta iyo maxaa laga sameeyaa dadkeeda mudan u daa. Markii mushkiladdu waxay timid wax walba qof walba ha farafareeyo la yidhaahdo, oon xuduud la kala lahayn, oo hawshan dad bay u taallaa aan lalahayn, oo yaa qaban kara aynan jirin. Qof walbana kii doqonkaha iyo kii caqli gaabnaay iyo kii aan waxba garanayninna wax walba inuu farafareeyo ka hadloo wax ka yidhaahda ay noqotay. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Hadduu war u yimaado cabsi abuuraya ama nabad abuuraya, warkiibay durba suuqa la ordayaan oo la kala yaacayaan. Walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum, hadday warka u celin lahaayeen, u dayn lahaayeen nabigoo hoggaankii ummadda ahaa iyo dadka xilka hayee hawshan ku shaqa leh, saasay ku fiicnaan lahayd. Kadib warkii la qiimeeyo, la xaqiijiyo, maxaa laga sameeyaa, see loo daweeyaa la yidhaahdo. Laakiin figax suuqa in lagula kala yidhaahda ha yeelinaa layna baray. Intaana waa aadaabta layna baray. Inta Ilaahay ka cabsi ay anfici weydo, aadaabtana u muuqan weydo, sharcigu hoggaanka iyo maamulka ummadda dantooda ciddii ka talinaysa in la ciqaabo oo la xirxiro oo la ganaaxo oo la garaaco oo qaarkood la laayo buu sharcigu oggolaaday. Si guud hadday tahayna si guud bay xaqa maamulka iska leh, si gaara hadday tahayna dalbashada dadkii loo geystay baa iska leh. Tangaarka iyo xaddulqadafkaa tusaale aan u soo qaadanno. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, afartii markhaati keeni waaye ilaahay agtooda beenalayaasha qora, maxaa lagu sameeye la yidhi? 80 shaabuug hortaa lagu dhuftaa la yidhi, waa garaaci. Weligii dambana irbad markhaati laga dhegaysan maayo. Waa beenlow ardaal ah oon waxba goynin waayo, warkiisu irbad ma gooyo. Wuxuu xukuman yahay faasiq inuu yahay. Faasiq axkaam badan baa ka dhalan. Haddaa shaaficiye Soomaalidu tahay, gabadhiisa walaayadeeda ma qaado, walaashiina walaayadeeda ma laha, faasiqu wilaayo ma laha. Hadduu xil ummadeed hayana waa in laga xayuubiyo oo laga qaadaa. Dad salaad inuu tukiyo ma aha, waa ardaal qashin qub ah waaye. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquun. Axkaamtii fisqiga ka dhalanaysay calaa ikhtilaafi almadaahibi baa lagu dabaqi. Waa cuquubadiisii adduunka, tii aakhirana waa sugaysa. Haddii uu yahay si xaqa guud iyo dacaayadda guud iyo ummadda argaxgelinta guud wax ka shaqaynaya hadduu yahayna, munaafiqiin baa xilligii nabiga ku dhex jiray dadka. Maalin walba war bay soo dhigi jireen beena, maalin walba war bay dadka la dhex ordi jireen. Kuwii baa digniin la siiyey. Ilahi wuxuu yihi lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddaynan joojin, waaladiina fii quluubihim maradun, Kuwa qalbiga ka jiran ee dadka ku dhex jira, waalmurjifuuna fi lmadiina, kuwa warka magaalada la dhexordee dadka kolbabajiye warka yaa la wareega, haddaynan joojin orodkaa iyo warwareeggaa iyo dacaayaddaa iyo nuunuudaas, lanuqriyannaka bihim, waan kugu diraynaa, kugu fasaxaynaa. Maxaad ku samayn marka? Uma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliilan, wax yar mooyeen magaalada sii deganaan maayaan. Nin la masaafuriyo, nin meel laga tuuro, nin xabsi la geeyo waayo. Malcuuniina aynamaa huqifuu, malcuuniin waa la lacnaday dadkaasi. Aynamaa huqifuu ukhiduu wa qutiluu, meeshii lagu arkaba waa la qabqaban, waa la layn. Wa qutiluu taqtiila. Sunnat Allaahi fi aladiina khalow min qabl, ummadihii idinka horreeyey sharciguu Rabbi ku soo jideeye lagu maamulay saasuu ahaa. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan, mana la bedelayo. Ninkii intaa la kari waayo, nin walba waxa uu fidinaya iyo inta loo digay iyo aayaddu waxayna bartay digniin baa la siin marka hore. Aayaddan waa loo digay, waa loo hanjabay, cidday anfici weydayna tallaabo ku habboon, kii la dili iyo kii la xiri iyo kii la garaaci iyo kii la tacsiiri iyo kii la masaafurin baa laga qaaday. Waayo waa marad ummadda duminaya oo kala dilaya waay, qoyska duminaya, dhaqaalaha duminaya, sharafta duminaya, diinta duminaya, wax walba baabiinaya, akhlaaq lumaysa wey. Sidaasaa si kooban ay shariicadeennu hallo u dawaysay. Marna damiirka iyo iimaanka lala hadlo, marna dariiqa habbooneed samayn lahayd lagu tuso, marna intaa mirkii diidaayey dowladdii saxani inay tallaabo ka qaaddoy, edab u yeeshoy, af ka wada jebiso oy kala cayriso, oy cashir u dhigto loogu jideeyey khatarta ay leedahay darteed, cadaab adduun iyo aakhiro labadaba sidaasaa laynoogu sheegay. Ilaahi subxana wa tacala arrinta aan iska dayno, gacanta fudud aan iska dayno, warka beenta aan fidinayna aan ka dayno. Maalin kasta haddii aad saacad baraha bulshada fiirisaay, ugu yaraan 50 war oo been abuur iyo dacaydaa ku soo mari markaa u yarta. Midba midkuu ka sii foolxun yahay buu ka sii commenti badan yahay oo sii faafin badan yahay oo dad in ka badan sii gaarayaa. War Ilaahay aan ka yaabno, war gacmaheenna aan xakamayno, war sharafteenna aan ilaalinno, war Ilaahay aan ka baqno. War aakhariya adduunba waa la isxisaabinayaa. Innagu dadkeenna iyo ummaddeenna iyo mujtamaceenna iyo diinteenna iyo inaan gacmaheenna ku duminin. Innagii baa guryo inaan waddan dhisantaan rabnaa, faasas baana la dhacaynaa, qoyskii baa la jarjarayaa, oo dhaqaalihii baa la jarjarayaa, oo diintii baa la jarjarayaa, oo sharaftii baa la jarjarayaa, oo magac iyo maal baa lagu raadinayaa. Haddana ummad inay wax noqotaa la rabaa. Waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa saynta kaga taagan yahay ma kacdo. Anneef caatoo in la kiciyo la rabay, ninkii lahaa hadduu saynta kaga istaaga ma kacdo. War ummaddan wax noqon lahay innagii baa saynta kaga wada taagan. War Ilaahay aan ka baqno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واقم الصلاة.